Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuna daawanaysa meel walba dunida joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacano wanaagsan. Ramadaanulkariim ayaa idin leeyahan. Waana saaxiibkii soo hadlo, islamarkaasina Maxamed Cali niisoo tiriyo wararka Soomaalida ugu dambeeyey aan isleeyahay bulshadeena xiisagelinayaan kana daawataan barteena YouTube, Facebook. Balse aan ku yara xasuusiyo qodobada intaa gudagelin. Hadday tahay booqashadaada koowaad, subscribe-ka noo saarin fadlan, calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furos ama macamiil joogto unaq laagtan dhiirigelinaya noo taa taliya. Aragtidaada commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaada la sii wadaag. Sidoo kale barteena kale Facebooka haddii ay followna soo dhihin, booqashadaada koowaad ay tahay, fadlan followna soo dheh. Qodobadan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya la kulmay labada guddi ee ku-meelgaarka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 11aad. Maxay ka wada hadleen? Warbixin la xiriirto ayaa halkaa naga soo jeedinaya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah taliyihii hore ciidanka asluubta oo sheegay inuu weli Farmaajo madaxweyne yahay. Warbixin la xiriirtana Doobiye Media ayaa nagu soo baahidin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale aan idiin sii qarnayn arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa halkan anigoo Musa Maxamed Cali inaga soo baahinayna ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, isku soo naqad wanaagsan. Dhanka farsamadana waxaa iga qeybayna asxaabteeda ee magaalada Kampala. Haddii aanu ku biloawno, sida hordhaca ku daawateen, maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa kulan ku qaatay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee ku-meelgaarka baarlamaanka guddoonkooda. Waxayna kulankaasi uu ahaa in arrimaha dardargelinta dhammaystirka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu kulankaasi diiradda uu ku saaray sidii nabad ee ugu dhici lahayd doorashada, islamarkaasina looga samata bixi lahaa gegeena Soomaaliya dhanka amniga iyo weliba habacsanaanta dhanka bini'aadanimada ee ka jirto. Waxayna sidoo kale kulankaasi oo imaanaya xilli maalintii shalay aad ee si ku meel gaara loogu dhiibay labada mas-uul ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kuwa ugu da'da weyne baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Waxaana lagu wadaa maalinta bereete ah kulan deg dega ee maalintii shalay ee iclaamiyeen in ay magaalada Muqdisho labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ee ku yeeshaan, kaasi ay kaga hadli doonaan sidii loo sameyn lahaa doorashada aqalka sare guddoonkiisa iyo kan kale ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dambeyntii, jenaraalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan, ayaa maanta wareejiyey xilka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuna wareejiyey ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax. Waxaana kadib ay imaatay maalintii shalay ahayd markii baarlamaanka uu ku mid noqday ee shahaadada la siiyey iyo aqoonsigooda ay dhaarinta. Waxaana maanta oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho uuna sheegay arrimo fara badan oo ka mid yahay in Soomaaliya iminka uu madaxweyne uu ka yahay uuna sii hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday, islamarkaasina uu sheegay in uu baarlamaanka uu ka mid yahayna uusan keenin guddiga doorashooyinka. Jarnaalka ayaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in xilka uu haayay ee ciidamada asluubta uu dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoona ka qaadi karo, sidaasina uu sheegay in ay tahay dadka Soomaaliyeed ee ogaadaan. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Waqti xaadirkan waa madaxweyne fadhiya madaxtooyada qaranka, madaxweynaha loogu talagalay fadhiyo. Goortuu ka tegi kara ama dhab u joogi karana waa isla garanaynaa. Marka dacaayad beena in korka laga saaro oo la yidhaaha iisi haya adinka jooga, Farmaajaa yidhi, kelmad beena waay. Beentii aanba marka isku si loo garanayninoo dadayba raashin u tahay beenta inay sheegaan. Aniga kuma jiri dadka beentaas ay raashinka u tahay. Waxaan ku hadlaayana waa xaqaan yaan rabaa inaan ku hadlo.
Guud ahaan markale doona sidaas iyo kulan.